Aan ku bilaabay wafdigii xubnaha golaha wasiirada Somaliland ee nabadeynta iyo weliba xalinta khilaafaad ka dhashay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool u joogay halkaasi ayaa maanta ay shir jaraa'id qabteen. Waxa ay soo saareen qodobo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa qodobada ay soo saareen xubnaha golaha wasiiradii isagoo akhriyaya waxaa ka mid ah hadaladiisii sidan.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. War-saxaafadeed guddiga ka kooban ee xukuumadda ee joogta gobolka Sool, degmada Laascanood, ee u timid xalinta rabshadaha ka dhashay mudaharaadkii ka dhacay 27/12/2022. Waxaanu soo saaray go'aamadan hoos ku xusan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu hore u tacsiidiyey muwaadiniintii ku geeriyootay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo ay qaadatay xukuumaddu khasaarihii dhimasho ee rabshadahaas ka dhashay. Labo, xukuumaddu waxaa kaloo ay fulisay si xasiloonida loo soo celiyo. Waxay xakamaysay in aysan isugu dhicin ciidamada ammaanka iyo bulshada Laascaanood. Xukuumaddu waxay sii daysay dhammaan dadkii ku eedaysnaa shaqaaqada mudaharaadka rabshadaha watay ee Laascaanood ka dhacay. Xukuumaddu iyadoo ku dadaalaysa inaanay shaqaaqadaasi sii socon, waxay kulamo isdaba jooga la yeelatay bulshada gobolka Sool, sida qaybo ka mida madax dhaqameedka iyo culimaa udiinka, guddigii 33-ka ahaa, golayaasha deegaanka ee gobolka Sool sida Laascaanood, Xudun iyo Taleex, dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay taageeraysaa baaqi ka soo baxay ee ku wajahnaa adkaynta nabadgelyada iyo wadahadal lagu dhammeeyo wixii tabashaa ee jira. Qaybuun waxay ka qaadatay xasilinta nabadgelyada iyo degenaanshaha magaalada. Xubnaha golaha wakiilada, guurtida iyo golayaasha deegaanka Laascaanood, Taleex iyo Buuhoodle iyo Xudun, iyagoo ah cidda keliya ee si dastuuriya loo doortay gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dadka shacabka reer Sool inay ka qayb qaataan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Maadaama ay mudaharaadadu saameyn ku yeesheen adeegyadii bulshada sida waxbarashada, ganacsiga iyo noloshii caadiga ahayd ee bulshada, waxay wafdiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amraysaa in la furo dhammaan adeegyadii hakadka galay muddadii shaqaaqadu socotay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inay wadahadal ku dhammaysto wax kasta oo tabasho ah ee ka jira gobolka Sool iyo deegaamada la xidhiidha. Mabaadi'da Jamhuuriyadda Somaliland waxaa aasaasi iyo buddhig u ah nabad ku wada noolaansho dowladaha ay jaarka yihiin iyo guud ahaan mandaqadda aynu ku noolahay. Sidaa daraaddeed waxaanu ka digaynaa cid kasta oo faragelin ku samaynaysa arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa waxaa ku eg war saxaafadeedkii loogu talagalay inuu baxo.
Waagaag daawadayaalkaasi waxaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo jooga magaalada Laascaanood oo akhriyay warmurtiyeed ay soo saareen xubnihii golaha wasiirada ahaa ee joogay halkaasi. Askarigii 5000 ee shilinka Soomaaliga ku dilay Allaha u naxariistay marxuum Abuukar Sheekh Nuuraani ayaa maanta maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee Soomaaliya ay ku xukuntay dil toogasha. Wariyahayaga Maxamed Iile ayaa warkaasi waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Eedeysanaha nin asaga dhali karo oo sida aabbihiis oo kale ah ayuu wuxuu u dilay si bareer ah, weliba 5000 oo shilin Soomaaliya, lacag aan qiimo lahayn oo $1 xataa ka sii hooseyso.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil toogasha waxay ku riday Qaasim Ducaale Cabdi oo ka tirsan ciidanka dowladda oo horay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ugu dilay wax ka yar 5000 oo shilin Soomaali ah Allaha u naxariistay Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani oo loo yaqaanay Abirimo 10-kii bishan Janawari 2023. Isagoo hadal laga siiyey fadhiga maxkamadda ayuu sheegay Qaasim Ducaale in falku uu u dhacay si kama sida uu ku doodayo.
Waa ku imaanaa ma haya dhahday walaalkay, see wax u rabtaa idhahday. Mar badbanadaan kaa tegay, 4 maalmood oo kale waa kaa tegayaan, laakiin tan haddeerta 5000 isii. Ana waxaan wax la iga rabaa ana ma lihi. Waa murna, afaan ku murna, waa soo booday ninkaan. Waa fadhiya marka hore, waa soo booday. Hadduu soo booday inta iga qabtay, labadeena waa isreergeynay. Qorigaa marka garkiisa inta igu jiray, labadeena se isxarbeen, qoriga xabadaa ka dhacay.
Maxkamadda ayaa la hor keenay markhaatiyaal iyo goobjoogayaal isla maxkamadda kaga sheekeeyey sida falku uu u dhacay.
Meesha waxaa ka dhacay goobjoogaan ahay, meeshaan waa taagnaay, ciyaal xaafadaan ahay. Ninkaan oo dhahayo lacagta anakaa ku siihayn, dadka jidka maraayan ay dhahayaan anakaa ku siihayn lacagta, iska dhaaf ninkaan, faraha ka qaad. Woo diiday ninkaan. Hadday dan wax kasta anaa raba afaarihi ka baxuu dhahay, dadka dhan waa wada buri. Ninkaan si bareeray haraantii ugu dhuftay, xabadana oo ka dawagami, intay ka gashay, intay ka soo baxday.
Cadaalad ninka dili idinkeeda intaa la cadaaladaan ka dalbanayna annaga.
Alaabta oo yar yar oo kuwa miisleeda ya sidii toonahoo kale, buskutka camal ya isheeg, malabka yar yar, waxyaalaha adiga $2, $1, nus dollar oo la gado.
Baaraha kiiskan ayaa sheegay dhankiisa in falkan si ku talagala loo fuliyey loona dilay marxuumka, isagoo laga doonayo lacag baad shakhsiyadeed ah.
Boonada 10,000 baa ku qoran. Ganacsigan maba ahaba ganacsi laga ogaa oo diiwaan gashan maba ahaynba. That is why 5,000 waxaan dhihi karnaa waxay ahayd wax isaga gooni u ah, qofku rabana uu ka qaado, qofku baalkana uu ka qaado. Marxuumkana wax sharci ku ah aysanba ahaynba awalba, oo laga wada qaadi jiray dhammaan qof walba oo uu arko hadday laba shukulaataa meel ku gadayso inuu ka qaadayo.
Xubno ka tirsan xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay.
Marxuum Aabarimo wuxuu ahaa nin muwaadin Soomaaliyeed oo muxuu ahaa degmadii uu ku dhashay degnaa, si amni ah oo ammaan ah ugu ganacsanaya. Amnigaas iyo ammaankaas waxay ku timid, mudan guddoomiye, ciidamada qalabka sida ee mujaahidiinta ah oo muxuu ahaa difaacyada jira iyo kuwa Xamar ka howlgalaba dhiigga ay u daadinayaan oo argagixisada ay ka difaacayeen, iyagaa dhimanayay, macnaha suu isaga u badbaado u noolaado. Mudane guddoomiye, eedaysanaha ayaa u yimid goobtiisuu ugu yimid, wuxuu ku khasbay lacag shilin Soomaaliya oo 5,000 ah. Sida aan warqadda ku soo gudbinay ay ku caddahay, marxuumku waxa uu ka ganacsanayo waxay ahayd waxaanba $20 xitaa dhaminba. Si gardaraa oo cad ayuu u dilay. Naftii la ilaaliyey oo argagixisadii laga ilaaliyey ayuu isaga si gardarro ah u dilay oo cad.
Eedeysanaha dowladda hoose ee Xamar uu ka tirsanaa, canshuur qaadisaa loogu talagalaa, looguma talagalinba qofkii canshuurta diida xataa even haddii ay dhacdo in canshuurtaasi uu qofkii isku adkeeyo. Hadda marxuumka loogumaba talagalin in canshuur laga qaado ganacsigiisa, haddeeba dhacdaba, laakiin in canshuur qof laga qaadayo uu diido ma aha dil cawaaqibka ka dhalanayo. Inuu dilo maba ahaba, inuu gacan u qaado maba ahaba. Dacwaa jirto, saldhigga Xamarweynaa lagu xiri karaa qofka.
Aliqraaru sayid aladilla. Aniga macnaha maadaama eedeysanay bay qirtay inuu dembigaasi geystay, aniga ma beenin karo. Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanuhuba qiraal yahay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay u fiiriso sifaalaha dembiga fududay. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Wadatashiga garsoorayaasha kadib, markay arkeen qiraalka eedeysanaha oo ahaa inuu dilay marxuumka, markay dhegaysteen maragga uu caddeeyey in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka una dilay dood ka bilaabatay lacag uu rabay inuu ka qaado eedeysanaha marxuumka, markii ay aragtay dembi muujinta ah warqadda caddeynta dhimashada marxuumka, qorayga AK-47 oo noociisu yahay Cali Shucaac oo dilka lagu geystay, waxaa maxkamadda u caddaatay in eedeysane Qaasim Ducaale Cabdi uu si bareer ah u dilay marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabariimo, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka. Maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriira kiiskan iyo habraacyadiisa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay xubno ka tirsan ehelka marxuumka iyo siyaasiyiin, kuwaas oo soo dhoweeyey sida xukunku u dhacay.
Waa markii igu horeysa horta anoo ah nabadoon Banaadiri aan ka soo qayb galo xukun maxkamadeed oo dil khuseeya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaana aaminsanahay inay maxkamaddu tahay mid cadaalad ku salaysan.
Kadib waxaa ii soo baxday cadaalad in maxkamaddu si cadaalad leh ee kiiskan u gashay, marxuumkaas inuusan dhiiggiisa ku bixin meel cidlaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay go'aankii madaxweynaha oo ahaa in qof muwaadina si bareera qof kale u dilo, ama askari ha ahaado ama qof aalad dad wax ku dilayso magaaladan ama Dalka Soomaaliya u geysto qof in loo qisaasayo. Marka waan ku faraxsanahay go'aankii madaxweynaha in uu ka fulo maanta cadaaladda horteeda.
In kiiskaas si uu meel nooguga xirmo inay soo dedejiso ninkaas dilkiisa, ee annaguna indheheena aan ku aragno meeshii uu ninkaasi dilkiisa uu ka dhicayo, hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaa kelmaddii oo ka soo yeertay madaxweynaha doraad ee si micnaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku wada qancaan uu u hadlayna, aad aan ugu mahad celinaa gudoomiyaha maxkamadda, xeer ilaalinta, bahda saxaafadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta maxkamadda oo dhanne. Waxaan ka codsanaa insha Allah sidaan sharafta leh haddii ay baasha ku sii socoto, dowladnimadana saxay noqonaya, ninkii nin dilo in la dilo. Taasaana annagoo dhan ku wada qanacsannahay, shareecada islaamkana ay qabtaa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Waa sidee xaaladda goobihii uu shalay ka dhacay qaraxyadu ee degmada Buulo Burde? Warbixintan xaaladdu siday hadda tahay iyo weliba goobihii shalay qaraxu ka dhacay siday yihiin waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mustafe Cali Cabdow.
Ugu yaraan 10 qofood ayaa ku dhimatay, ku dhowaad 40 kalena way ku dhaawacmeen qaraxii shalay ka dhacay bartamaha magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Goobaha ku burburay qaraxii shalay ka dhacay Bulaburde waxaa ka mid ah masjidka weyn ee magaaladaasi oo ka mid ah meelaha ugu fac weyn ee ka jira magaaladaasi. Sidoo kale qarax ayaa saameeyay xarumo dowladeed iyo goobo ganacsi oo ka agdhowaa meesha uu ku qarxay gaariga. Qaar ka mid ah culimada masjidka ayaa ka hadlay dhibaatada uu qaraxu u geystay masjidka.
Masaajidka iyo intii ka ag dhoweed say u burbureen waa arkaysaan. Marka dadkuna inay ku baraarugaan oo taqaafulka la iska daayo iyo tacaamiga iyo nimankan iska indhatirka la iska indhatirayo la iska daayo, oo waxa waaye nin beyd Ilaahay duminayo oo maalin dhoweed xoolaha dooxayo oo gowracayo xoolaha isagoon hadda lahayn xoolo islaameed ay yihiin. Marka in la iska indhatiro diinay wadaan la yidhaahdo waa doqonnimo weyn waaye. Iyo waxa waaye diinta islaamka mansabka iyo qiimahay ay ku fadhiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka wax garanayo uu garadsiiyey in la iska indhatiraayo wey.
Marka ficilada khawaarijta, nabigu markuu sifaadka khawaarijta uu ka hadlayay axaadiista wuxuu yidhi dadka islaamka ayay dilaan, gaalada wathaniyiintana waa ka tagaan buu yidhi rasuulku. Taa waxaa u daliila dad meeshaas shalay beydkii Ilaahay ku jira inay inta soo weeraraan beydkiina ay ku dumiyaan, kalaamkii Ilaahayna ay dhiig ku kor daadiyaan. Taasi inaanay diin ahayn dadka islaamka meeluu joogaba waa u jeedaa.
Khasaaru intaan waa ka bada lahay, falilaahi alxamdu, laakiin annagoo aragnay oo la ceyrsanayo ayay dhibkan geysteen. Waxay waa wax naftooda ka bilaabay oo wax qarriban oo wax badan ay ku rakiban yihiin. Marka waxaan leenahay annaga taasuna cabsi geli mayso, geesinimo iyona horay u soconno ayaan ka qaadaynaa.
27 qofood oo qaba dhaawacyo culus ayaa laba diyaaradood shalay galab ay ka qaadeen garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde si loogu daaweeyo magaalada Muqdisho. 29-kii Oktoobar ee sanadkii hore ayay ahayd markii si isku mid ah qaraxyo ismiidaamin ah loogu weeraray magaalooyinka Bulaburde iyo Jalalaqsi. Mustafa Cali Cadow, Universal TV, Beledweyne.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ku sugan magaalada Laascanood ayaa wasiirkoo maanta ka hadlayey magaalada Laascanood waxa uu ka hadlay xaaladda magaaladaasi, isagoona bulshada ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana goobihii waxbarashada ay dib loogu soo noqdo. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa ka mid ah hadaladiisii sidan.
Waxaynu guddigan wada ognahay dhammaan bulshada reer Somaliland iyo dhammaan bulshada gobolka Sool ku nool sida ay u dhan tahay. 27-kii 12-kii wixii ka horreeyey gobolka Sool waxaa ka jirtay xaalad nabadgelyo, xaalad bulshadu ay si wanaagsan ugu nooshahay, xaalad dhammaan adeegyadii bulshadu ay shaqaynayaan, xaalad dhammaan dugsiyadii waxbarashada, malcaamad, iskuullada hoose, kuwa dhexe, kuwa sare iyo jaamacadaha magaalada Laascaanood ka shaqeeya ay giddigood ka wada shaqaynayaan. Xoogag isla dowladda Somaliland aada wax u yeela oo naafeeya dhibaatada gobolka Laascaanood Oo iska soo urursaday meelahan aynu jaarka nahay ayaa maanta hormuud ka ah in ay burburto noloshii caadiga ahayd ee gobolka Sool. Waxaan leenahay markaa, waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Sool, walaalayaal, bini aadmigu waxa qura ee uu noloshiisu ay ku xidhan tahay waa nabadgelyada. Waxa qura ee dadka waalidiinta ah ay korsanayaan waa ubadka. Ubadka waxa qura aynuu haynaa waa waxbarashada iyo iskuullada iyo jaamacadaha. Dadweynaha waxaanu ugu baaqaynaa in ay nolosha caadi lagu soo celiyo, nabadgelyada caadi looga qayb qaato, ubadkiina inaanay qaxoonti ku noqonin meelo magaalada Laascaanood hareeraheeda ah oo caafimaadkooda aan waxba u taraynin, noloshooda iyo waxbarashadoodiina la hadhaysa in lagu soo celiyo. Shicibkana waxaanu leenahay dowladda kala qayb qaata in nabadgelyada lagu soo noqdo, dadku ay guryahooda ku soo noqdaan. Sida war-saxaafadeedka ku qoranna, cid kasta oo isleh waxyeel nabadgelyada gobolka iyo ta guud ahaan Somalilandna, dowladda Somaliland raallina ka noqon mayso, tallaabooyinna waa laga qaadayaa. Ciidamada amniga Somalilandna aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa nabadgelyada qeybtay ka qaateen iyo dadweynaha sida ay maxaanku dhahdaye aada iyo aada u dhaqaaleynayaan. Waxaan leenahay markaa xaaladahan oo hore gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland ay uga soo gudbeen marxalado aada iyo aada u adag oo dabadeedna ay ku soo dabaaleen noloshooda xaalad nabadgelyo. Waynu kari karaynaa, awoodna waynuu leenahay, waayo aragna waynuu leenahay, sidaynu awalba wadahadal nabadeed ugu soo afjari jirnay meel kastoo shaqaaqo, isfahmwaa, waxtabasho ay ka timaado, inaynu maxaanku dhahday sidaynu ugu dhammayn jirnay baynu ugu dhammaynaynaa. Dadyowga faragelinta ku haya dadka reer Somaliland iyo gaar ahaan dadka Sool midna ka nixi maayaan dhaawaca iyo dhibta ku imanaysa noloshooda iyo kala furnaantooda. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Xaaladeenna aynu nabadgelyo kusoo dabaalno, Allana haynala garab galo.
Jaamacadda Timacadde ee magaalada Hargeysana waxa ay deeq waxbarasho oo bilaasha siisay 10 arday oo ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaarisay wariyahayaga Hodan Naasir.
Jaamacadda Timacadde ayaa soo dhaweyn u sameysay 10 arday oo ka socday gobolka Daadmadheedh oo ay jaamacaddu siisay waxbarasho bilaash ah. Munaasabad kooban oo lagu qabtay jaamacadda Timacadde xarunteeda Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay maamulka jaamacadda, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland, salaadiin iyo aqoon-yahano kale. Ugu horeyna munaasabadan waxaa ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Timacadde, Brofeer Cismaan Yuusuf Magan.
Runtii maanta hadal badan ma yaalo. Waxa weeye ujeedadeena waxay ahayd kulankani inaynu kusoo dhaweyno ardayda reer Oodweyne jaamacadda Timacadde. Ardaydani waxa weeye waa 10 arday oo kuliyado kala duwan insha Allah baran doona, jaamacadduna ay scholarship siisay 100% ah, full scholarship baa ardayda la siiyey. Runtiina dee waxa weeye anigu waxaan ugu mahadnaqaya aniga laftaydu maamulka jaamacadda ee gartay hawshaa inay maaragtay kasoo dhalaalaan. Qarankana waa mid, Somalilandna waa mid. Waxa weye qarankeenu waxa weeye waa mid weeye, qoys baynu ka wada koobanahay. Marka Oodweyne insha Allah, maadaama aanay weli hadda aanay jaamacadi ka hirgelin, annagaa garanay maxay ahayday in aanu 10-ka arday ugu deeqno gobol gobolladeena ka mid ah, aada inoogu qaaliya. Gacmo furan baan ardayda kusoo dhaweyneynaa. Waxaan idin leenahay soo dhawaada jaamacadda Timacadde, kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada.
Geesta kale waxaa tallaabadan ay jaamacaddu qaaday soo dhaweeyey xildhibaan Yaxya Cabdilaahi Aamiin Araarse, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, Suldaan Cabdiraxmaan Good, xildhibaan Axmed Kiise.
Maanta waxaynu u fadhinaa oynu goobtan isugu nimid in aan soo dhoweyno arday ka socota gobolka Daadmadheedh, magaalo madaxda Oodweyne, oo scholarship ay ugu deeqday jaamacadda Timacadde oo ka kooban 10 arday, kuliyado kala duwanna gelaya.
Haddii Eebba idmo, taasoo ku timid arrin uguba oo markii hore waxaa la odhan jiray, maxay ahayd, waxaa maxay la mataaneynaya magaalooyin waddanno kala duwan ka kooban. Maantase waxaynu mataaneynaynaa laba gobol oo ka mida Somaliland, labadaa gobol oo ah Gabiiley iyo Daadmadheedh. Waxaana ay u noqonaysaa ibafur, dariiq cusubna way u bilaabaysaa waddanka in aynu mataaneyno labada gobol, in wixii gobolka Oodweyne hayo iyo wixii gobolka Gabiley uu hayo la isweydaarsado.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo mar labaad. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda oo uu guddoomiye ugu yahay Professor Magan iyo maamulkiisa ka hooseeya, macalimiintiisa gartay in ay siiyaan arday reer Somaliland ah oo waxbarasho u baahan inay deeq siiyaan. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Ardayda jaamacadda soo gashayna mar waan u mahadnaqayaa inay soo doortaan jaamacadda Timacadde, marna waa soo dhaweynayaa, marna waan u ducaynayaa ee wixii aad soo doonateen Allah idinka siiyaan leh, Ilaahay idinka siiyo cilmiga aad u soo doonateen. Jaamacadda Timacadde University waa garaad saa-ida oo ay keentay maanta inay scholarship siiso arday reer Somaliland oo aqoon u baahan oo gobolka Oodweyne ka soo jeeda. Wallaahi maamulkii gartay baan aada ugu faraxnay annagu, anigoo ku hadlaya magaca boodhka jaamacadda iyo aasaasayaashaba. Waxaan leenahay hore u socdaan leenahay maamulka.
Professor Magan, madaxa ama dhiinka ama hormuudka jaamacadda Timacadde, xildhibaanada iyo salaadiintaba iyo akhyaarta kale iyo aqoon-yahanka iyo ardaydaba, horta aad iyo aad baan idin salaamaya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka xildhibaan ahaan anigoo matelaya gobolkii Oodweyne inaan maanta ku faraxsanahay maarata in 10 arday ay jaamacadda Timacadde maamulkeedii ay siiyaan waxbarasho deeq bilaasha. Runtii waa nasiib wanaag. Waxbarashooyinka bilaashka ama scholarshipka dibadaha ayaa loo doonin jiro ama ardaydan Etoobiya dhul bay qaban jirtay. Waxaa nasiib wanaaga in maarata dalkeena gudihiisa aa ka hesheen scholarshipka ama deeqda waxbarasho. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa horta marka ugu horeysa jaamacadda Timacadde iyo guud ahaanba boardka iyo mas-uuliyiinta jaamacaddaba. Intaas markay intaa tahay, runtii sidaa uu sheegay suldaanku iyo xildhibaankuba ay sheegeen, isdhexgalku waa wax bulshada maalinkaa maanta yani horumarkeeda waa halka laga aasaaso.
Jaamacadda, guddoomiyaha iyo macallimiintiisa iyo maamulkiisa iyo boardkaba aada iyo aad baanu ku mahadnaqaynaa. Jazaak Allah khayr, waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Wax wanaagsan baa dadka u bilowdeen. Qofka sunnaa wanaagsan bilaabaa xasanaadkiisu wuu soconaya ilaa yowm alqiyaame. Marka kale waa yeelka xildhibaanada iyo suldaankaba ee maaragtay gobolka Gabiley, odayaasheedii iyo maaragtay madaxdeedii, idinkana mar labaad baanu idin mahadnaqaynaa. Waa dee sidaa la sheegay, waxa weeyaan labada gobol waa labada gobol ee dee imanka maaragtay sugaya aqoonsiga iyo ictiraafka. Sheekaan u berigaa maan jirna waxaan ku hayaa waqtigii degmada, degmooyinka waqtigii la qaadanayay, Oodweynaa ku horreeyey oo degmadu usoo horbaxday. Dabeedna raggii berigaa joogay, ila waqtiba rag baa joogay, waxay yidhaaheen baa la yidhi, Gabiiley oo nala raaciyo mooyaane qaadan mayno, waa in Gabiiley nala raaciya.
Gabagabadiina qaar ka mid ah ardayda ay jaamacadda Timacadde siisay deeqda waxbarasho ee bilaashka ah ayaa dareenkooda cabiray.
Horta run ahaantii haddaan nahay ardayda Oodina ka timi ee scholarship ka hela jaamacadda Timacadde, aad baan jaamacadda Timacadde ugu mahadnaqaynaa. Waana kulley runtii wax lagu farxadde, wax la siiyana waxbarashada ugu qaalisan, waayo mustaqbal weeyey, oo annaguna waxaan noqonaynaa ardaydii ugu horreysay ee Timacadde ka hesha scholarship Oodina ka socota. Marka runaantii annaguna janiskayga online oo faa'iidadii baanu leenahay. Jaamacadda Timacaddena aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ardayda aan anugan ka mid ahay ee scholarshipka la siiyey jaamacadda Timacadde, weliba jaamacad private tahay, Horta aad iyo aad baan idigu mahad celinaa, jaamacad public-ga tahay, aad iyo aad baan idigu mahad celinaa. Hadalka intiisii badnaa waa la yidhi, wax kaloo aan ku daraa ma yaalaan, laakiin horta waxaan idii haynaa un abaal. Insha Allah anaguna waxaan noqonaa kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca, horumar badanna ka gaadhsiiya, iyaguna marka heerkaa soo gaadhaan dadkooda iyo dalkooda iyo dadkaa kaleba xidhiidhkana wanaajiya.
Hoodan Naasir Cabdilaahi, Universal TV, magaalada Hargeysa.
Maaray ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland Cabdicasiis Cali Jaamac iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta kormeer ku soo sameeyeen goobaha kala duwan ee ka socoto qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland fooda kusoo haya. Waxaanay soo mareen deegaanada ay hoos yimaada degmada Faraweyn ee gobolkan Maroodi Jeex. Maareeye Cabdicasiis Cali Jaamac iyo weliba mas-uuliyiintii kale la socday oo halkaasi ka hadlayna waxay bulshada ku dhiirigeliyeen inay qaataan kaarka, islamarkaana markaa ay gaadho qaadashada kaarkuna ay mataqaanaa soo doontaan oo ay waraaqaha ay ku qaateen geliyeen codbixinta diiwaangelinta ay adkaystaan. Maareeye Cabdicasiis waxaa ka mid ah hadaladiisii sida.
Maanta waxaan ku jirnay kormeer ujeedadiisu ahayd u kuurgelidda habsami socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee degmada Faraweyne, sidii aanu ugu kuurgeli lahayn sida ay u socoto degmada Faraweyne. Afarta goobood ee sanaaduuqdu taalla ayaanu soo kormeernay. Si fiican oo qurux badan ayay u socotaa, sida wadda Makaahiil, Faraweyne, Badaramaan iyo wadda Bariis. Degmada Faraweyne sida ka muuqata dadka iska diiwaangeliyey, dadkii ugu badnaa abid ayaa iska diiwaangeliyey, si habsamiyana weli way u socotaa. Kormeerkan wuxuu iskugu jiray indhaindhayn iyo wacyigelin 12-ka cishee hadhay in dadka inta hadhay ay si kaadhkooga ay qaataan. Dadka deegaanka iyo maamulka deegaankana waxaan kula dardaarmaynaa inay dardargeliyaan wacyigelintana kor u qaadaan.
Soo maray goobihii ay diiwaangelintu ka socotay, runtii si fiican bay u socotaa. Ilaa imika sida ay u bilaabantay bay u socotaa. Waxaan dadka u sheegi lahaa insha Allahu tacaala inta hadhay inaan la dheelsan, oo inta hadhayna in dadkii hadhay deegaanada laga soo ururiyo oo markaas iyagana la geeyo goobihii diiwaangelinta. Dadku badanku 15 cisho hore aad isku diiwaangeliyeen, laakiin hadhaayada dhiman waa inaan loo kala tegin oo dadka ay isdiiwaangeliyaan.
Waxaan kormeer indhaindhayna ku soo marnay goobaha ay ka socoto diiwaangelinta ee xuduudka degmada Farweyne, gaar ahaan sida wadda Makaahiil, Farweyne, Bederamaan iyo wadda Bariis. Ujeeddada safarkana waxa uu daaranaa sidii dadka loogu wacyigelin lahaa looguna dhiirin lahaa inuu qof kasta oo muwaadini uu doonto kaarkiisa uu qaato.
Sidaynu ka wada warqabno, waxaynu gallay wejigii labaad ee isdiiwaangelinta degmooyinka iyo gobollada dalka. Marka kormeer aanu ku maraynay deegaamada ay ka kooban tahay degmada Faraweyne, goobaha ay ka socoto isdiiwaangelintu, oo aan ugu kuurgelaynay sida u socoto iyo wacyiga dadka, waanu ku soo aragnay in ay dadku si fiican u wacyi gashan yihiin kana qayb qaadanayaan isdiiwaangelintaa socota. Tiyo taasi jirto, haddana waxaanu aada ugu dhiirin gelinaynaa dadka intaan weli fursaddaa ku baraarugin, aan goobahaas xaadirin ama tegin, inay ka faa'iidaystaan fursaddaa yaree koobane hadhay oo iminka wax ka yar 2 wiig ay ka harsan tahay. Deegaamada intii u dhidhoweyd goobahaasi intoodii badneed way isdiiwaangeliyeen, laakiin goobaha ay ka durugsan yihiin goob diiwaangelintu waxaanu ku dhiirigelinaynaa in ay wakhtigii ka faa'iidaystaan fursaddaas iyo xaqaa dastuurku siiyey ee ah isdiiwaangelinta. Inta isdiiwaangelisayna waxaanu ku wacyigelinaynaa kuna dhiirigelinaynaa in warqadaha ay qaateen wakhtiga kaadh qaadashada ay la soo noqdaan.
Shirkadda dhismaha ee Minara Home ayaa waxa ay magaalada Jabuuti ku qabatay kulan ay ku soo bandhigayeen howlaha ay qabato shirkadaasi Minara Homes. Wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed oo alaaba ka soo warrama magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxda shirkadda dhismaha ee Minara ee fadhigeedu yahay waddankaasi Kenya ayaa maanta munaasabad waxay ku qabteen magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kulankaasi oo ka dhacay hotelka Sheraton ee caasimadda Jabuuti waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ganacsatada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda waddanka Jabuuti. Waxaana ka mid ahaa safiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose ee magaalada Jabuuti. Madaxda shirkadda Minara Home oo ah shirkad ka shaqeysa dhismaha guryaha ayaana halkaasi waxay ku soo bandhigeen howlaha kala duwan ee ay shirkadoodu qabato. Waxaana mas-uuliyiintan oo dhowaan soo gaaray waddanka Jabuuti ay doonayaan inay mashaariic kala duwan oo dhinaca dhismaha ah, kuwaasi oo ah dhismaha guryaha ee ay shirkadoodu fuliso. Cabdulqaadir Imaan oo ah guddoomiyaha degmada Bilcowse ee caasimadda Jabuuti ayaa wuxuu soo dhoweeyey shirkaddan dhismaha ee Minara Home.
Inaan horta laydin soo daawadsiiyo magaalada ku fiicantihiin. Magaaladu iminka aad bay isku bedeshay. Siyaasadda madaxweynuhu waxa weeyaan guryo badan ayaa la dhisay oo dad fara badan intaa madaxweynuhu jooga ay ka faa'iidaysteen, oy guryo heleen, oy reere ku unkeen. Siyaasaddana madaxweynuhuna waa siyaasad soo dhaweynaysa, u furan dadkoo dhan. Waxaan leenahay dareenka aad qabtaan dadka intooda fara badan way qabaan, dadkuna afar bay u kacaan baa nin mashruuc sida oo mashruuciisaasi hirgeliya oo sida tareenka la raaco, oo tareenku inta wax jiidaysa waa in yar, soo maaha? Marka dad sidaasa ayaa ummadda ku jirta oo mashruuca ay keenaan hirgeliya, dhaqaajiya, iyo kuwa kool inta loo badan yahayna in iyagu mashruuc ma keenaan, laakiin mashruucaa la keeno waa aqbalkeen, arrintaa la keena ayay aqbalaan. Dadkuna intaasay u badan yihiin. Waxaa jira nin isagu iska maqan, kuna raacayn, kuna aqbalayn, dhibna kuu geysanayn, iyo xabad isagoon iyo mid iyo laba isagoon ku raacayn inuu ku xagxagto doonayana. Marka insha Allah waxaan leenahay waad soo dhawaada, amnigaana Ilaahay ha noo wado, diyaar baan inahay xukuumad, shacab iyo dowladba.
Sheekh Liibaan Cali oo ah madaxa iibgeynta shirkadaasi Minara Home ayaana ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay dadka u hayaan.
Oo systemka loo dhisayo qualityga designka waa Turkey system waay. Alaabta inta badanna Turkiya ka keenaa. Guryahana waxaa u sameynaa weyni. Guri kasta wuxuu wataa qolka shaqaalaha, disquiga wataa. Waa laba qol iyo fadhi qol shaqaalo, saddex qol iyo fadhi qol shaqaalo, afar qol iyo fadhi qol shaqaalo, shan qol iyo fadhi qol shaqaalo, iyo duplex guryaha iskorsaarka ah oo labada yacni waa filladii oo dabaq la dhex geliyey. Macnaha kor waxaa jira laba qolo carruurta iyo qolkii masterka, hoosna waxaa jiro qolkii martida iyo fadhigoo laba qeyb ah, qaybta cuntada iyo qaybta kale, iyo maaragtay jikadii iyo qolkii shaqaalaha. So kaas waxaa la dhahaa duplex, waa systemka Maraykan guryaha inta badan hadda loo sameeyo. Sidaasoo kale waxaan u sameynaa in guryihii ay noqdaan dabaq kasta markaas aan guryo waafi aan u sameyno, aan guryaha laiska soo horjeedin, cariirina soo ku imaan. Guryaha inta badan annaga aan sameyno waa 14 dabaq ilaa 16 dabaq, haddii loo baahdana waa ka badinaynaa. Sidaa darteed marka xagga paymentiga waxaan ugu talagalnaa walaalayaal, guri kaste qofka markuu guriga oo kambaniga la xiriirayo, first payment qofka wuxuu bixinaya 30%. 30% markuu bixiyo qofka, lacagta kale wuxuu ku bixinayaa muddo 4 sano ah. 4taas sano bacdimaa 30% uu bixiyo, 70%-gaas waxaa la rabaa inuu ku dhammeeyo 4ta sano. Gurigu wuxuu soconayaa muddo 2 sano ah. Dhismaha guriga markuu dhammaado, qofkaas hadduu gaarsiiyo 70%, awood wuxuu helayaa furaha in la siiyo gurigu isticmaalo. Asagoo guriga degan ayuu 30%-iga guriga ku dhammaynaya.
Sheekh Cabdiraqiib oo ah xogayaha guud ee shirkadda dhismaha ee Minara ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey shirkadaasi dhismaha iyo waxyaabaha ay doonayaan inay ka qabtaan waddanka Jabuuti.
Nabaddu waa shay cajiiba. Waxyaabaha aan la yaabay intaan magaalada dhex maray waxaa ka mid ahaa hooyooyin Soomaaliyeed oo lacaga bac ku wado bannaankaa iska fadhiya. Waxyaabahaan aada ula yaabay oo ragga martida aan weydiiyey bay ka mid ahayd: War haweenkan maxay ahaayeen? Waaba kuwaa bannaanka iska fadhiya, sariflayaasha Jabuuti weeye, lacagihii doorkay kala sarrifayaan. Runtii waxay ku tusi kartaa nabadda jirta qiimaheeda iyo qaayaheeda. Maantana waxaa aada loo raadinayaa, waad ka war socotaan, waad la socotaan xaaladaha maanta jirta, nabad baa la raadinayaa. Hadday nabadi jirto, wax walba waa iska imaan, caafimaad baa imaan, nolol baa imaan, wax kastaa imaanaya. Idan idinkuna waxaan aada idinku mahadcelinayaa oo runtii aan aada idinku bogaadinayaa, waxa aada haysataan waa nabad cajiib ah. Ganacsatada iyo dadka Runtii ganacsatadu shayga keli ahay ku ganacsan karaani waa inay nabad haystaan. Mahadcelintaa kadib iyo sida qiimaha iyo qaayaha badan ee kambanigan Minara Homes naloogu soo dhoweeyey, runtii shirkadahan magaalada ta Nairobi ee dalka Kenya dhismayaasha ka wada mashaariic aada u waaweyn oo lixaad leh ayaanu waddankaas ka hirgelinay. Wax dhammaaday iyo wax socda iyo wax bilow ah iyo wax dhammaan raba isugu jiraan. Waa mashaariic aada u waaweyn oo ilaa 1000 guri gaadhaya. Waan ugu talagalnay marka inaanu waddamada kale ay inaan tagno oon mashaariicdanada geyno oo fursadaha ka jira aan fiirino, baahiyahan waddankan aan ka hirgelinay, guryaha waddankan aan ka dhisno oo kale. Qof tabar leh iyo qof aan tabar lahayn labadaba wuu gataa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Shir looga hadlayay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Wariyahayaga Siciid Kharafaan ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Nairobi.
Waxaa maanta magaalada Nairobi ka furmay shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF, waxaana looga hadlayay barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya. Wafdi ballaaran oo ka socday xukuumadda uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi Maxamed Nuur, ee xubno ka socday wasaaradda qorsheynta, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo hay-ado kale oo ka tirsan dowladda ayaa shirka ka qayb galay. Dhanka hay-adaha caalamigana waxaa matalaya Bangiga Adduunka, Bangiga Afrika iyo hay-adda IMF oo dhanka hay-adaha caalamiga hogaaminaysa. Waxaana shirkan diiradda lagu saari doonaa 5ta maalmood oo uu ka socda magaalada tan Nairobi hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya, wixii uga qabsamay sanadkii lasoo dhaafay ee 2022 iyo waxa uga qorshaysan sanadkan 2023-ka oo dhammaadkiisa la filayo in Soomaaliya laga cafiyo deyntii lagu lahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay dowladda Soomaaliya.
Waxaan maanta isugu nimi shirkii ku saabsanaa deyn cafinta Soomaaliya. Waxaanu shirka ka soo qayb galay dowladda guud ahaan Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka oo ah iyaguna maaragtay qayb ka ahaa geedi socodkii deyn cafinta oo Soomaaliya kala shaqeynayay. Shirku si fiican buu u furmay, waxaana rajaynaynaa ilaa iyo bisha 20-keeda inuu soo gabagaboobo. Waxyaabaha looga hadlayay arrimaha deyn cafinta ku saabsanna meel fiican bay marayaan. Rajaduna waxa weeye in Soomaaliya ay gaarto dhammaadka sanadkan maaragtay barta dhammaystirka deyn cafinta, deynta Soomaaliyana la cafiyo. Sidaasaan rajaynaynaa. Shirkuna si fiican buu u socdaa. Qorshihii iyo miitinadii iyo schedulekii lagu talagalay iyo sidii loogu talagalayna waa u socdaa. Kule waa ka rajaynaynaa haddii lahayd. Soomaaliya shirka waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Cilmi Maxamuud Nuur. Waxaa kaloo ka mid ah guddoomiyaha bangiga dhexe, dad badan oo madax ah oo wasaaradaha kala duwan ee dowladda ka socda, dad khubaraa, xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka, wasaarada badan, dhammaan dowladdii oo dhan baa maaragtay meesha maraysa. Marka taas waxay kutusaysaa muhiimadda shirku leeyahay iyo sida dowladda Soomaaliyeed ugu diyaar garowday inay ka midha dhaliso barnaamijka deyn cafinta. Aan ku rajo weynahay bisha 9aad sanadkan inuu soo gabagaboobi doono haddii Alla idmo. Dhinaca IMF-ta waxaa kasoo qayb galay dhammaan mishinkii, tiimkii mishinka madaxda ka ahaa iyo qaybihii kala duwanaa ee mishinka physicalka iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee mashruuca deyn cafinta. Sidoo kale Bangiga Adduunka tiimka kasoo qayb galay waxaa hogaaminaysay Christina Svensson oo ah gabadha u qaabilsan managerka ka ah barnaamijka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, iyo dhammaan dad khubaro ah oo bangiga ka socda amiisa kala duwan. Marka waa shir guud ahaan loo dhan yahay oo maaragtay aad iyo aad muhiim u ah. Run ahaantiina waxaan filayaa in aan guul kala laaban doono insha Allah.
Barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo muddo dheer soo jiitamayay ayaa haddii sanadkan 2023-ka uu soo gabagaboobo, waxa uu wax badan ka tari doonaa xaaladda dhaqaale xumida ee ka jirta waddanka Soomaaliya. Saciid Qarafaa, Universal TV, Nairobi.
Mahadsanid Siciid. Daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey warkii TV-ga Universal aan si toosa idiga soo gudbinay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, aniyo asxaabtii kala duwaneyd ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantay waxaan idiga tegaynaa asalaamu Allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.